Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta safar shaqo ugu baxay dalka Maraykanka, isaga oo shir xasaasi ah la qaadan doona madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Ajendayaasha ugu waaweyn ee labada hogaamiye hor yaalla oo ay ku falanqayn doonaan kulankooda ayaa waxaa ka mid ah arrimaha Bariga Dhexe, Badda Cas iyo Marinka Gaza. Haddaba wararka madax bannaan ayaa sheegaya in Netanyahu iyo Trump ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh qadiyadda aqoonsiga Somaliland, maadaama oo Israa'iil dhowaan aqoonsatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqdo dal madax bannaan. Ajendaha kuwa ugu waaweyn ee albaabadu u xidhan yihiin ee la filayo in labada hogaamiye ka wada hadlaan ayaa qodobka ugu buurani yahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, sidii uu Maraykanku ugala shaqayn lahaa Israa'iil sidii ay u hirgelin lahaa waddamo kale oo aqoonsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta aqoonsiga Somaliland waxa uu dalka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhigay saaxiibo si wada jir ah u meel marin doona qadiyadda aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ka shaqayn doona dalal kale iyo saaxiibo kale oo iyaguna ku dhiirada sida Israa'iil aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa ah mar istaraatiiji ah, sidoo kalena ah dal dimuqraadi ah, muddo ka badan 25 sano ay ka dhacaysay doorashooyin xukunka la isugu dhiibayey qori isku dhiib, oo shacabka Somaliland ay dooranayeen hogaamiyaasha madaxweyneyaasha noqonaya kuwa baarlamaanka iyo kuwa golayaasha deegaanka. Sidoo kale Somaliland ayaa ah dal dihin oo khayraadka dhinacyadiisa kala duwan sida gaaska, shidaalka iyo macdanta, iyo sidoo kale marinka istaraatiijiyada ee khayraadka badda Ceegaago ee gacanka Cadmeed ku taalla. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.